Wax badanana laga qoray. Annaga horta waxaan laga rabaa xeerkan. Waxaa la yidhi dowladda iyo annagu inaan wada farxno sax maaha, annaguna naga farxiyo waayo horta, ilaa dadka lagu dhaqi lahaa annaga waaye. Waxaana muhiim noo ah in annagu inta qoranno wixii na dhibaya ee nagu jira aanu ka doodno annagoo isku raacsan: qodob hebel nama anfaco, qodob hebel nama anfaco, qodob hebel nama anfaco, qodob hebel waana anfaca. Inaan sidaas aan ku duulno annagoo wada soconna. Laakiin mararka qaar halkaan oo kale marka annaga isku imaan, hadda annaga iskhilaafno, on record waa waxa waa duumayaan, annagiyaa is haysana. Marka weli intaana dowladdii iyo wasaaraddii iyo dadkii lahaa iyo aan waxayna ka dhacsan lahayn intaan inta yeelin annagu timaheena horta dhinacaan u xirmaan, aan isla qorno inta qodob halkaa laga sheegay, inta kale ee dhibka badan ee halkan ku jira isla qorno, kadibna dood weyn aan ka samayno. Sidaasaan qabaa. Yaanu ku mashquulin wasaaradda iyo sidaas iyo sidaas iyo, laakiin annaga dhexdeena inta qorno wixiina dhibaya aan toos ula tagno. Intaasaan kusoo koobaya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.